Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida barnaamijyadeenii kale ee khadka telefoonka ama qolka stuudiyaha aanu markaa ku wareysano siyaasiyiinta, sidoo kale dadka markaa ugu haldoorsan bulshada Soomaalida. Khadka telefoonka ayaa waxaa inoogu jira mudane Cabdiqaadir Axmed oo ah afhayeenka guud ee dalada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee wadanka Sweden. Waxaanu si weyn ugu ololeeya arrimaha Soomaalida ee gobolka Västra Götaland oo ay kamid tahay degmada Borås. Cabdiqaadir waxa uu kamid yahay dadka ugu firfircoon bulshada, waana jahliyada afka mayga ku hadasha. Barnaamijkeenan ayaan waxaan ugu talagalnay in ay bal dadweynuhu ay ku ogaadaan xaaladda afka mayga oo aada ogtihiin inuu yahay afka labaad ee marka la eego bulshada Soomaalida, ama si official ah afka labaad ee afka Soomaaliga ku xiga. Haddaba Cabdiqaadir oo lagu manaaneyso Chief Sagaarey ayaa waxaan leeyahay oo khadka telefoonka hadda isagoo magaalada Borås jooga inoogu jira. Cabdiqaadir, kusoo dhawow telefishinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay, mahadoo dhan Ilaaha iskale, khaasatan weriye Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar oo ah nin aad iyo aad macnaha ka shaqeeya horumarka media dadka ku nool Geeska Africa. Waana mahadsan tahay.
Aad baan kuugu mahad celinaya aniguna, kusoo dhawow baan kuleeyahay mar kale barnaamijkeena. Horta marka koowaad waxaa tahay afhayeenka dalada guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee wadanka Sweden. Maxay tahay shaqada afhayeenka amaba dalada aad u haysaa?
Waa su-aal aada u fiican. Nation kasta ama hay-ad kasta ama barnaamij kastoo la sameeyo waxay u baahan tahay qof ka hadlo ama si kooban uga gudbiyo miidiyaha iyo bulshada kale. Marka aalaaba Yurub oo dhan ama idaacadaha internationalka ha ahaadaan sida BBC da, Voiceka iyo kuwa maxalliga ah oo dhanba, yani waxaan u matalaa nationkaas. Inkastoo Soomaalida guud ahaan aan ka hadlo dhibaatadeeda iyo horumarkeeda, arrimaha bulshada, laakiin khaasatan nationka aan kasoo jeedo ee Koonfur Galbeed waxaa u qaabilsanahay xagga afhayeennimada. Ayagaana ii gartay, waana shaqo runtii oo aad u adag, laakiin aan muddo badan aan kasoo shaqeeyey.
Bal haddii aad afka mayga ku sheegtay inta aad hadda ii sheegtay, maadaama dadweyne badan oo af mayga ayna dhegeysanayaan, adigoo halkan ka salaamaya, bal horta afkii mayga ana ku bilow.
Eedan mahadsantiin. Lanka hadalaya Chief Sagaare waaye ogeeka marka ka ee East African Media Group oo xaruntiyo etumarno Stockholm, oo igeekii cazumi saaxiibkay Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar. Lankasto afkunka hadalow ama dhaladi ama ka dhaladi, iyadan salaamay anagoo Chief Sagaare alaab isin warkay iyo hadaladay markaan ku hadalo arrimaha bulshada ama siyaasadda ama dhaqaalaha nationka guud Soomaalida, gaar ahaan South West. Iyada siin salaamay, geekana may martan ahaa idaacaddaas, waan iyadan ka faraxsanaa.
Aad baan kuu salaamayaa mar kale. Haddaba Chief Sagaare, haddaan barnaamijkeena aynu gudagallo, sida aad ka warqabto afkan mayga waxa uu kamid yahay afafka ugu ballaadhan afka Soomaaliga. Runtiina horumar fara badanna waad samayseen oo dhinacaasa. Bal haddaba markaad guud ahaan nooga waranto xaaladda meediyada afka Soomaaliga ku hadashay iyo mayga iyo heerka ay kala marayaan afka maygu, bal haddii aad inoo guda gasho barnaamijkeena.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa mawduuc aada u guda weyn, laakiin haddaan isku dayo inaan soo yaro koobo, 2000 iyo wax ka badan baa la sheegaa dadka afafka wax ka qora Africa inay macnaha ay jiraan luqadahaas. Marka maygana waa ka mid. Waxaana aalaaba looga hadlaa Geeska Afrika, wuxuu gaaraa ilaa Ethiopia, ilaa Kenya. Guud ahaan Soomaalida koonfurtana waa looga hadlaa. Dhinacaas waqooyi dad oo individual oo meesha aaday ma ahane, nation meesha degan ma jiro ilaa dhulkan Jabuutiya. Laakiin meesha uu hodanku ku yahay waa koonfurta Soomaaliya. Bulshada ku hadashana waa ilaa 4 milyan yaa lagu qiyaasaa. 10 qarni ama 9 qarni ku dhawaad yaa la sheegaa in Geeska Afrika laga helay luqadan, waana bulsho badanaa ku hadasho. Waxay leeyihin culture aada u ballaaran.
Afkan waa af hodan ah oo xataa aanan ku jirin luqado shisheeye. Marka yani laga hadlaayo luqadaas iyo culturekeeda, dad badan oo kala gedisan ayaana wax ka qoray, ama gabayaa ah ama literature, waxaan afka Ingiriis lagu sugaanaya. Dad badan ba wax ka qoray, uu uga weyn yahay the father of the nation, aabaheena raximah Allahu Sahal Maalin Ciise, oo aad muddo badan aada la socoteen waxyaalo isbedel badan uu ku sameeyey afkan luqadda Mayga ah.
Bal haddaba haddaynu iyadana sidoo kale aynu gudagallo maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, yani waa maamul ka jira Koonfur Galbeed, waana maamul de ay leeyihiin bulshaweyntan ummadan Maygu badi ahaan, walow dee deegaano badan ay hoos yimaadaan deegaanka oo afka Soomaaligana lagaga hadlo. Markaa Chief Sagaarey, yani adigu maadaama tahay afhayeenkii dalada halkan Sweden iyo guud ahaanba maamulka halkaa ka dhisan, sideebaydun ugu tala jirtaan horumarinta afka Mayga?
Marxalado badan buu soo maray afka Maayga. Dood badan baa ka taagnaa sanadadii 40-aadka ilaa 69-kii, daakhiliyadii administration fudusharia waxyaala lagu yidhaha Talyaaniga, markii transitional periodkii, markii la yidhi Soomaalida 10 sana yani hala maamulo, kadibna dowladnimo hala gaarsiiyo. Marka doodaas, raximahullahu Sheekh Mustaf nin ay yidhahdaan yaa wuxuu soo qaatay farguri laga qoray Baardheere, Sheekh Ibdile Isaaqow inay dhahaan, oo caalim ahaa oo runtii waxyaalo badan qoray. Marka Sheekh Mustafa wuxuu keenay baarlamaankii daakhiliyadda, waana og tihiin in dood badan ay ka taagneed gudaha Soomaalida koonfurta, yani farmaan qornaa mise af. Iyadoo xadaaradaas ay jirto oo doodaas ay furan tahay, yaa waxaa yimid militarigii, wuxuuna xoogga saaray inuu hal nation afkood uu qoro. Waana horumar runtii oo lagu farxo, yani wax hadda problem uma arna, laakiin ilbaxnimadaa kutusaysa in afaf badan iyo culture badan haddii la helo horumar uu imaan karo. Yani militariga dhinacaas aqoontooda waa ku yareed, waxayna iska ahayd yani xaalad adag. Halgan dheeraan loo soo maray runtii afkan uu horseedku yahay Professor Mukhtaar oo aalaaba wax ka qora taariikhda adduunyada sida Afrikaanka, khaasatan South West, afafkaana wax badan ka qoray, dood badanna ka jeediyay adduunyada. Doodooda ugu weyn waxay dhex martay xataa kuwo kaloo scholars ah sida Professor Cabdallah Mansuur iyo Idaaja iyo dad badan oo macnaha oo ayagana ku dooday in afkan uusan ahayn Soomaaliga uu hal yahay, laakiin geed yani laamihiisay kala tahay. Marka doodaas muddo badan Professor Mukhtaar waa kasoo horjeeday, falyatafadal mashkuuran. Siyaasadda ayaana waxay ansixisaa ogolaashaha wax walbo. Shirkii ka dhacay Eldoret 2002-dii, kaasoo aan joogay oo aan member ka ahaa ama aan hay-adaha UN ku shaqaynayay, caalamka iyo dadka Soomaaliya siyaasiyiintooda waxay isla garteen luqadan shalay khalad ah inay tahay. Marka sidii loo sixi lahaa, garashadii ayaa fiicnaatay, dimuqraasiyadii ayaana ka turjuntay, waxaana meesha ka soo baxay in laisku raacay inuu afka Maayga yahay luqad gooni u taagan oo wadata culture guda weyn, suugaan. Social mediahana hadda horumar badan baa laga sameeyey xagga dhalinta soo koraysa, yani juniorka soo socda maanta technolojiyada isticmaalaan markaad u fiirsato waa afka Mayga. Marka waa guul aada u fiican. Xagga constitutionkan waa lagu caddeeyey koonfurta Soomaaliya dowladnimadii hadda la gaaray iyo dowladnimada hadda socota, waxaa la caddeeyey in ay tahay luqad taagan oo dhidibadana loo aasay runtii, waana guul runtii lagu farxo. Waayo haddii culture af la helo, yani waxyaalaha lagu faanay ka mid tahay, maahan in la diido, waa waxyaalo u baahan in lagu faano ama weliba dhaqaale laga heli karo. Afafka maanta Ethiopia horumarka ay samayso, Ethiopia maanta Meles markuu yimid af kastaa loo sameeyey miidi gooni ah iyo yani bandhig. Marka taasna waa faa'iido. Kenyaanka waad arki kartaa, Tanzaniyaanka mar walba u fiirsato. Marka waana horumar fiicana laga gaaray, waana ku faraxsanahay.
Waxaa jirta haddaba adigu maadaama aad tahay nin aada u firfircoon jaaliyadda iyo guud ahaan daladana bulshadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aad yani siyaasi firfircoonna aad ka tahay, hadda waxaad ka mid yani tallaabooyin baad qaadeen xagga meediyada ah oo aad dooneysaan aad ka bilowdeen dalalkan Sweden ama Scandinavianka, si mataqaanaa official maada looga dhigo luqadda Mayga oo broshiirada Swedishka lagu soo qoro, lagu turjumo. Sidoo kale xagga meediyadana waxa aad ku tala jirtaan iyadana in aydun telefishino iyo raadiyoyaal aad samaysaan. Bal arrinkaa dadweynaha u faahfaahi.
Waa Maadsantahay. Ma jirin hadda ka hor marka immigrantska uu qofku yimaado uu u baahdo in luqadiisa wax loogu turjumo. Marka maanta dowladda Sweden waxyaalaan kala hadalnay dalladan Koonfur Galbeed, waana hor fadhiisanay immigrationka xagga siyaasadda dowladda. Waxaan ka gaarnay guul la taaban karo in la helo dad yani interpreters ama turjumaana luqadda mayga. Marka immigrantska imaan doona waxaan u bishaareynayna in hadda meel fiican ay martay, lana heli karo dad ka turjuma luqadaas. Taasna waxay positive u tahay dadka nationkaas luqadaas ku hadlo. Tan kale, martiqaad aan ka helnay East African Media Group, runtii aad baan ugu faraxnay, waana ka qayb galnay shirkooda Stockholm. Wakiil anaaba ka ahaa, oo runtii waxaan la kulanay dad Soomaali ah, khaasatan nationkan waqooyi ka yimaado, oo aada u danaynaya in luqadaha la helo, in afaf la helo, in nation kasta lagu qiimeeyo. Qaraar waxaa jiro oo United Nationka uu qorayo, ummad haddayba 500,000 ay gaarto, statistically waa in afkooda dhaqankooda la helaa, la qoraa. Marka ummaddan 4 milyan ee ka badan oo East Africa wada degto, marka in guushaas la gaaro waxaa u istaagay rag badan oo intellectual scholars. Dadaal badanna waa loo maray, inkastoo dhib badan lagala kulmay waagii militariga, rag badan loo xiray, rag badan la musaafuriyey, haddana maanta guul fiicana laga gaaray. Marka waxaan ku rajo weynahay inaan xubinnimada aan ka noqonay East Africa Media Group, waxaan ku tala jirnaa istaraatiijiyadda hadda noo degsan inaan qayb ka noqono mediahaas, qayb ka mid a afka maayga oo suugaantii leh oo wararkii leh oo gudbin karta waxyaalo badan oo nationkan uu hayo.
Runtii waa tallaabo aada iyo aada u muhiim ah. Guud ahaan markaad haddaba eegto, maxaa sababay in afka maayigu, maadaama 4 milyan ay ku hadlaan, aanu ilaa iyo hadda telefishinadii iyo dhinacii warbaahintii caadiga ahayd aanay aada uga muuqan? Maxaad u sababeynaysaa, Chief Sagaarey?
Marka lagu yidhaahdo adoo dal ah, qaran ah, canshuurta dalka Soomaaliya bixinteeda ugu badan, beeraley ah, nation ah, webiyada degan, intaasoo tiro ah, markii siyaasadda dawladda ay kaa hor timaaday ku dhahdo, "Maya, Soomaalidu waa hal af bay leedahay," adigana aad yani culture shock baa meesha ka dhacay. Marka taasna waxay keentay delayed ama moral jab, laakiin dagaal culus baa loo galay. Runtii ragga hadda aan ka sheekeeyey, Sheekh Mustaf, ninka Cabdullaahi Bagadi oo sameeyey xisbigii HKDMS oo yani kontomaadkii doorashadii Soomaaliya ka qayb qaatay, Professor Mukhtaar, rag badan oo itibaaci ah oo arrinkaas u istaagay, maanta waxay dhalisay tijaabo badan oo hadda lagu guulaystay. TV ba wuxuu ka soo socdaa London oo satellitekiis lagu guulaystay. Gudaha Soomaaliya xarakaad badan baa ka jiro. Maamulkan South West idaacad aada u weyn oo nation bay la timid, yani waqti dhow hawaday soo gali doontaa. Marka xarakaad badan oo runtii oo la dareemay in muhim ay tahay in dadka Soomaalida lagu soo ziyaadiyo afkooda hooyo oo qayb ka mid a oo maayiga ah. Marka taasna runtii waxaad arki doontaan waqti dhow in dadaalkii badnaa la sameeyey guushiisa ay noo dhowdahay.
Chief Sagaare, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Ugu dambeyntii, adiga oo dadweynaha halkan fariin uga diraya ku hadla afka mayga iyo afka Soomaaliga, labada luqadoodba ku hadlaya, maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeena?
Annaga markaad akriso buwaagta lagu leeyahy William Shakespeare masraxistu ahaa, laakiin waxaan leenahay rag abqariin ah sida Xadraawi, Sangub, Sahal, yani waxaa loogu abaalguday in la xiro. Yani meesha maskaxdoodii la maali lahaa, buwaag laga qori lahaa, museumka la geyn lahaa. Fiiri tacbiirka ay samaynayaan. Markaad fiiriso Salman Ciise iyo Abwaan Hadraawi iyo Sangub iyo ragga lamida, waxyaala ay ka hadleen, satellite ay ka hadleen, waa 1800, 1900. Yani gabayadooda iyo hadaladooda markaad u fiirsato meel aad u saraysa ay ku dhaceen. Yani in la maamuso aheyd. Waxaan ka xumaanay in la xiro. Runtii ani waan la kulmay Hadraawi iyo Generaal Ismail Cali Abukar 1992, anoo activist Addis Ababa joogo, weliba hadiyadan u geeyey, anoo dareensan dadka la qoray buwaagta laga qoray ee westernka ah dad lamida inaan haysano. Laakiin meesha waxaa timid yani handadaad iyo dhibaato iyo godkan maanta Soomaaliya ay ku jirto uu sababay militarigii oo aan aqoon u lahayn yani inuu siyaasadda waddanka uu hogaamiyo. Marka waxaan u fari lahaa in dadka abqariinta ah la weyneeyo, hadaladooda laga dhegaysto, wararka ka soo baxayo waa warar mujtamaca dambe oo soo socda anfici karo, waa wax lagu faani karo. Weliba waxaan ku faanaynaa bini aadamka inuu ka yimid East Africa. Yani maanta xadaaradii ugu dambeysay ee anthropologianka ama historianka ay gaareen culamadii ugu waaweynaa.
Waxaa la sheegay biniaadamka asalkiisa inuu East Africa yimid. Marka waa inaan xoogga saarnaa sidii dadkeena u noqon lahayn dad fiican oo waxtara, dadka qiimaha lena ka dhex muuqda. Yani markaad fiiriso Hadraawi marka la siiyey prizeki lagu siiyey Holland, annaga markaad fiiriso xilliyadii uu yani uu aad wax u gudbinayo xabsan uu bedelay. Marka taasna waxay keenaysaa meesha afka Swedish missnöjd, qalbi jab. Marka waxaan u gudbin lahaa dadka Soomaalida ah oo afkan ku hadlo inay isku tashtaan, bal ay soo dhaweeyaan luqadan Soomaaliga maayga ah horumar badan samaysay. Yani in tixgelin gaara la siiyo, khaladkii shalay dhacana la masaxo. Maantana nationkaas waxaan rabaa inay ayaga ay tallaabo fiican ay qaadaan. Annagana waa ku dadaalaynaa, waana mahadsantihiin.
Aada iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan daawadayaasha kale ee na daawanaya ee barnaamijka nagala qayb qaatay ama sida rasmiga u daawanayay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday, daawadayaal, waraysi aan ka qaaday afhayeenka guud ee dalada Soomaali Galbeed, Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee mudane Cabdiqaadir Axmed oo lagu naaneyso Sagaaray oo ku sugan wadanka Sweden. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan ku salaamaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Aad baad umahadsantihiin. Dadaalka aad wadaan guushiisa waad heli doontaan. Annagana waxaan idin leenahay kulama aad ku dadaalaysaan in lasoo gudbiyo waxyaalaha dadka ku jiro, sida waraysyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, horumarka la sameeyey. Waxaan leenahay idaacadda aad bay u dadaashay, shaqaalaheedina waa idin salaamaynaa, waana ku mahadsantihiin dadaalka aad wadaan.
Aad baad u salaamantahay, aad baad u salaaman tahay.